Sheekh, sidaad sheegtayba waxaa jira yarkan hadda Nasri Warsame, waxaa eedeynta ku jirta in niman culumaa ay la xiriireen ninka DFL-ka. Arrinkaas muxuu ahaa culummadaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Goor waa arkayay runtii Nasri Warsame. Anigu xilligii doorashada socotay ama la yira buuq baa jiray, anigu waa ka maqnaa waddanka. Hadda waxaan arkayay kilibyadan uu leeyahay walaalku dulmi buu maaragtay sheegtay in la dulmiyey, weliba saa aanu ka dareemay hadalkiisa qabiil baa lagu dulmiyey. Macnaha wuxuu leeyahay aniga waxyaalaha laygu diiday waxaa ka mid ah ragga ololeynaya in lay diiday oo ololeynaya waxay yacni igu tuhmaayeen in aan nin reer Muqdisho ah. Soomaali baynu nahay, marka waxba kala qarsameynaya, yani qabiil baa waqta. Anugu waxaan qabaa wax culumo ah saan maqlay intaan imi, rag culumaan aan la hadlay, meel gola aan ku jiro oo dacwadana laga sheegay, wax culumo ah oo la xiriiray ninka DFL ka jooga ama kala taliyey inaysan jirin sida aan maqlay ama laga sheegay, ama culumo oo yani saan sheegay aan ku wada jirno meel ay uga hadlayeen inayan jirin arrinkaa isaga ah.
Laakiinse sheekhayga, waxaa jira cod la helay oo uu ninku leeyahay waxaa ila soo xiriiray culumo iyo niman official electors ah. Marka bal intaan loo gelin nimankan official electorska, ase culimo ahaan maxaad public ugu soo bixi weydeen oo arrinkan isaga baryeeli weydeen oo si cad oo Soomaali meel kastoo hadda Soomaali joogto tuhunkaas waa jiraa, maxaad marka idin diiday inaad si public u hadashaan?
Anu hadda su-aasha waa kula qaba, ra'yigaa kula qaba ah maaragtay tuhun weyn weeye, nin dhalinyaro ah oo futurekiisa rabay in wax qabsado oo la yiri ma qabsan kartid, oo weliba la yiri culimo iyo baa ka dameeyey oo kala taliyay, la yiri inay culummadu soo baxaan oo idaacadaha yimaadaan, isbari yeelaan, isaga u yeeraan cidda uu tuhunsan yahay, la yiri sheeg, la yiraahdo yaa tuhunsanta, xataa hadduusan sheegin iyagu soo baxaan oo isbari yeelaan oo yirahdaan anagu ninka DFL ka jooga oo cadaanka ah dadku isku diraya annagu shuqul kuma lihin, inay yiraahdaan waa wax qasaba wey. Weliba waa kula talin lahaa inay culummadu soo baxaan oo idaacadaha yimaadaan oo isbari yeelaan, sababtoo ah tuhun baa hadda dadka dhex galay. Waxaan waa qabiilka Soomaalidu waa wax runtii meel fog gaara weye. Already waxaa meel walba hadda intaan jooga aan maqlaayay, yacni qabiil baa ninka lagu eri kow, wadaadadiina waxaa jira rag mataqaanaa ka ololeeyey oo weliba in la diido ogolaaday. Rag badan waa jiraan runtii ducaadda aan oran karo ama masaajida lagu yaqaanay oo ku jira yacni ololayaasha doorashooyinka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ku jira waa jiraan. Kuwaas anu waxaan oran lahaa warnimayow, haddii xataa idinku aad ololayaasha maalin waxaan arkayay mudaharaad ka dhacaya kabitaalka, nima culamaa la yidhi imaamyo iyo wax noocaas oo kaleba taagan, danta u taagnaayana maaha dan masaajid ma ahayn. Anu marka waxaan oran lahaa nimayow, haddaad hawshaa gasheen si aan masaajidadii iyo dacwadii eed usoo gaarin, waxaa la qaatay inaad si gaara isu matashaan idinku ururkiina wata, aan ku matelin masaajid iyo dacwo aan ku matelin. Taas waa iga tala weeyaan. Laakiin arrintaas sheegtay in la isbar yeelo idaacadaha la yimaada waa khasab wey, waa waajib weeyaan.
Okay, de culummadu masaajidada iyo nimanka hadda aada leedahay capitaalkay tageen, bal inta hadda og inaysan waxba samayn, kuwana waxbay sameeyeen sida hadda aad hadalkaagan ka dhadhansaday, kuwana waxba ma samayn oo arrinkan waxay ka yihiin innocent bay ka yihiin. Adigu de culimmadii baad ka mid tahay, inaad abaabushid oo tiraahdid masaajidadii tagtid oo tiraahdid war ina soo saara oo arrinkan aan iska bira yeelno. Weliba waxaa ugu horeeya Warlalis TV diyaar buu idin yahay inuu beesha aad tagtaan idinku yimaado oo shirka haddaad qabanaysaan aan idinkala soo qayb galno. Diyaar ma utihiin?
Diyaar baan u nahay, weliba 100% diyaar baan u nahay inaan isbari yeelno oo ragga weliba lagu tuhmaayo inay oo siyaasadda ku jira oo dacwadda iyo culimmadana ku dhex jira inay yimaadaan oo isbari yeelaan oo ay caddeeyaan, weliba aad nagala shaqaysaan. Annagu diyaar baan u nahay, sababtoo ah ummadda waxaan u haynaa, masaajidaan u haynaa, dacwo iyo diin baan u haynaa. Dadku waxay nagu tuhmayaan inaanu wanaag iyo khayr nulu ku bartay oo aan dadka u udbinayno, nulukuma aqoon inaanu maaragtay kala dhex galno laba qabiil ama kala dhex galo nin mataqaana dantiisa la baabi'iyo. Waanu qabnaa inaanu arrintaa qabanno oo aad noo timaadaan, waanaynu ku mahadinaynaa.
Aad baad iyo aad ayaad mahadsantihiin barnaamijkeena barnaamij.